Maxay u dagaalami waayeen haddaad dagaalanto oo lagaa cararahayo oo Habar Yoonis laga cararahayo? Nimanka aad la dagaalamaysa ee Dhulbahantas miyaada garanaynin? Nimanka aad dagaalanteena gudnimadaana waa ku baday ee taariikh kugu dhigay Garxajisow, miyayna ahayn Dhulbaanta? Maxaad beenta naftaada ugu sheegi? Kaadib baa tahay. Ogaadeen baa ku gumeeyey oo Dhulbahantaa ku gumeeyey. Dagaalkana hadda adaa ugu badan. Haddaad wax tarayso, xabad rido oo adi lagaa cararahayo oo adiga aan lagu rugul roorsan, adeer, meesha kufsi baa ka dhacay. Bilisxaanakum, waa la iskufsaday. Ma dhihi kara dagaal anigu dee. Waxaa ka dhacay hubka dhigis baa ka dhacday caadiya. Dagaal baad bilowdeen. War ka jooga, xadkaanu gaadhaynaa, Garow waan gaadhaynaa, cirkaanu soo duminaynaa. Waan sheegay, horaan uga hadlay. Afkan marka laga hadlaya rag markuu isu tago way kala duwantay xaaladdu. Aakhirkiina maxay timid? Kullu shay yarjicu ilaa aslihi. Rag markaad saragteen ee goobaha dagaalka la isugu tegey, Garow waan gaadhaya iyo meel heblaan gaadhaya, sheekadaas way soo hadhay. Laakiin waa la iskufsaday dee, waa la iskufsaday. Ma aragtay wiilasha la qabanaya iyo 14 years taariikhda in the history ma dhicin 150 gaadhi oo technica meel lagu kala qabsaday weligaa taariikhda ma aragtay? Dagaaladii Soomaaliya taariikhda ma dhicin. Carwa kaasa ii sheega, 150 gaadhi oo technica ah oo taangiye iyo beebeyaala oo aan qashar ka dhicin meel lagu kala qabsaday ii sheega. Ma dhacday? Maya. Dagaal baad soo qaaday, xadkii baan gaadhaynaa. Dhulbaantaa tiri dowlad baynu isla leenahay. Waa dad ogol Soomaalinimada, laakiin waxa aad tahay iyo xiqdiga kugu jira adiga waxba kuu qarsoonaa. Maxaad bilowday? Hooskasiib waxaad bilowday, khaarajin waxaad bilowday, aynu guuro dhulka. Tuuggan tuuggu dhalay caloosha weyn muxuu ahaa? Kakalaha Habar Jecle meelaha ka dhawaaqa, magaciisa qora ee suldaan baan ahay dhehe, meelaha ordaaye ina bixa isku dhaceen uurta xaydha hadda laga qalaaya, habarta intuu guursaday London lagaga soo qalaya, magaciisa muxuu ahaa? Buurmadow miyuu ahaa? Ya shalay wuxuu lahaa dhulka guuree Dhulbahante waa Habar Jecle. Ogow hadda wuxuu garanayaa haartii la saaray. Dhulbahanta daacad buu ahaa, laakiin isaga waxba u qarsoonaa. Dhulkaa guuree dadku ma guura ninkii shalay lahaa buu ahaa. Shalayna waan dhegaystay waxaad ku hadlaysay. Wuxuu yidhi garaadada waan la hadlay, garaadada inayna halkooda soo dhaafin baan isku ognahay. Oo adeer, meesha maxsaan baa miyaa laysbaraya? Rag hadduu kala adkaado oo xabadu dhacdo, nin yar reernimadii bay noqonaysaa. Baryootanku waa xaaraan. Dhulku ma guuraa, dadkaa guura. Caynaba iyo oogba inaad bannayseen baan ogahay, wayna soconaysaa hawshu. In adeero, anaa runta kuu sheegahaye, waxbaan soo ururinaynaa oo ku soo ururinaynaa baa tiri. Oog shalay inta la tegay baa wixii yaallay oo dhan iyo waxaad ku urursanaysa o dhan la soo qaaday. Garaadadaana yidhi wiilasha ka soo baxa. Wallaahi qorshu wuxuu ahaa ilaa Burco in la tago. Ya Burcada waxaad oog baad wax ku ururinaysaa oo Habar Jeclo tallaayay. Waxaan hayaa xogta dhabta ah. Uusxabaal baad waday, 119 qof oo labeentii Dhulmaantaa baa dishay. Ninka raggaa waxaa lagu yaqaanaa inuu samro, laakiin maalinka ay qabsato waa inuu nafta soo xidho. Ninkii la qabanayee lahaa shilimadaan meesha ka raadsanhayay iyo wiilka ku talagalay inuu dhinto may dagaalamahayaan? Maya. Dagaalka idin dhexeeya idinkii iyo Dhulbaanta, ama Ogaadeen baa galay dheh, ama Kilalkaa ku jira dheh, ama Inacagsan baa ku jira dheh, ama Madmadaa ku jira dheh, ama Kenya ku jirta dheh, ama Puntland baa ku jirta dheh, who cares? Laakiin xaqiiqda dhabta waxay tahay Dhulbaanta kula dagaalamaya 99 percentage. Halka kale soo hadhayna waa Puntland, because waan ku kalsoonnahay annagu Dhulbaante, annagoo daanada ku kalsoon inay dhabiga ku qori baan ognahay, inay weliba taariikha inay samayn baanu ogeyn. Nin walba in adeerkii waa yaqaanaa. Aqligiinna waxaad garan weydeen haddaydaan caloosha ka fikirino waxaa sheegahaya uu jiro Idoorow. Aqligiinna waxaad garan weydeen, war nimanyow, dadkan aynu dowladnimada ka raadaynayno isku qole ma nihin ee aynu 24-ka saac qabiilkoodii baana xasuuqayda hayne, dadkan kale aynu dilka ka dayna haddayna waxba siinin. Adiga oo maamulanaya meesha Idoora oo xitaa dhaqaalaha ku qaadanaya, ma ka warhaysaa magaalada Laascaano iyo gobolka Sool xoolaha xitaa in lacag laga qaadi jira? Ma ka warhaysaa? Gibir maxmaara ma ka warhaysaa? Rag waxaan ku maamulay aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oo tolliba meerta noo tahay. Gabaygu ugu dheeraaye masalaha Ninkaan ii dhigayn midig ma saarayo, ninka iga maarmi kara uma muraad sheegto. Saddex magac le xaajada layma marasiiyo. Rag ba rag aqoon matiin, gun baad ahaydeen, gun baad ahaydeen, meel tagtay cuqdadu meel ku xidhay, laakiin waxaad adkaysan weydeen idinka oo ictiraaf raadinhaya baa waxaad awoodi weydeen oo caqligiinu idin siin waayey colaadda aad u qabtaan Dhulbaanta iyo Daarood inta laydin ictiraafaya inaad sugtaan. Waana ta idin dhexsiisay saaka 34 sano ya minus 8 months, 8 bilood lagu soo afjaray. Dagaalka waan geli doonaa. Carruur iyo maati baa kacday, xabad baad la dhacdeen. 15 daqiiqo baa dhagax laydinkaga saaray. Dagaalkuna wuu sii socday. War oogee aynu wada hadal le, dhulkanaga nooga taga, idinka tegi mayno, annagaa leh Laascaana, annagaa iska leh. Ma ku dagaalantid haddaad leedahay. Shalayna waad orod xuntayd oo waad tala xumayd, maantana waad orod xuntahay. Hadalka dhabtiisu intaas ku kooban yahay. Maantana maxaa dhacay? Taariikhda in a history, Daraawiish taariikho badan bay dhigtay. Nin bay guursatay, Garadag baa dhacday, buurta Saaraadaa dhacday. Maanta taariikhda dhacday ee Soomaali dhexdeeda ka dhacday waa taariikhda weligeed Soomaali kama dhicin. In a history Soomaali kama dhicin. 10,000 oo ciidana oo wax la dilay iyo wax la qabtay iyo wax isdiibay noqotay, taariikhda ma dhicin Soomaaliya. Waana wax lagu sheekayn doono. Haddaad nabadgelyo doonaysa, dagaal diyaari baa la yidhi. Bini aadamka Ilaahay gardarrada waxaa la yidhahdaa ma jecla. Warna daaya, war dhulka naga nooga taga. Gooja Cadde waxay noqonaysaa magaalaha Barjeclo. Waa kan xunka ah saaka lahaye wiilashayanka garaadada haddaad ii geysaan garaa Jaamac iyo odayaashaydii weeyada haya. Sheekada suuqa laysla dhex marahaya, gabadh Dhulbaantu u qabaa laleeyahay ina Botaan, waxba kama jiro. Hooyadiina ma aha, abtina uma tidin. Taariikhda anaa dib soo baadhay wixii oo dhan waxaad ii sheegayseen. 14 jir iyo 13 jir taangi qori akaya ku furtay, taariikhda ma dhacday Soomaaliya, ma dhicin weligeed. Way dhacday hadda ogow, maantay dhacday. Taangi risaastiisu u dhammaystiran tahay oo ninkii ridahaya iyo darawalkiiba ku jiraan oo qori akaya 13 jir iyo 14 jir ku ay qanimaystaan weligaa maartay oo ay ku furteen oo ay ka dejiyeen, way dhacday. Shilke 40 dhuumood leh oo ninkii saaraa lagaga dejiyey akay ma dhacday oo wiil 15 jir kaga dejiyey? Way dhacday hadda maanta ogow. War naga taga. Gobtu waa sii jeed badan tahay, laakiin maalinkay soo jeedsato waxa dhacay oo kale maanta waa inay samayso. Markaasuu intuu soo fadhiistay yidhi xeelo dagaal baan uga baxnay. Alla ku cadaab, godka lagu cadaabiyo muxuu goo been sheegay. Alla been badana, alla gunsana idoor. Ya gabdhahoodii yaryaraa iyo carruurtii ay beenta u sheegahayeen ee media wax uga sheegahayeen, yaa markii ilmaadaradoodii iyo walaaladoodii iyo raggay ku dhaaranayeen la qabtay yidhi nacala hooyadiin ku yaaliyo guntii idin dhashay. Haddaad uga soo saarteen xeelo dagaal, maxaa ragga loo qabtay oo idaan dagaal lagu qabsanin? Raggu waa kala adkaadaya, ragga qera kharis. Waxaan dhegaysanayay kaalayana fuula Daaroodow Laascaanoo dhan imaan imaanaynaa, rag ma haysana ilaa gabadhle baa saa ka dhegaystay oo Isaaqa idoor. Ada ninka ragga waxaa lagu yaqaanaa libinta ragga inuu qiro. Kabaha la isla dulmaray, kaba isleeg baa la isu xidhay, waa la isroorsaday, kufsi baa ka dhacay, hubka dhigis baa ka dhacday. Dagaalama beentii baa weli loo sheegaya dadka. Fiir, Ilahay baan kugu dhaariy. Bal hadda saacaddan hadda la taagan yahay, ma aaminsan tahay adiga oo muwaadinka i daawanhayo, 160 iyo qof baad igu daawanaysaan, ma aaminsan tahay dad saaka waqooyi jooga Hargeysa ka hadlaya ciidanka fasax inay leeyihiin haweenkii reer Somaliland? Fiiri, ciidanka fasax, Ilaahay baan kugu dhaariyay, bartiisa ha loogu tagayna Bootaan nagaasiga nagi. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Anigii baa ilinaga timid. Ya waa mayeedhaan, ma maqashay? Dadka hadalka ku hadlay waa dad mayeedhaana. Mayeedhaan ma maqashay? Mayeedhaan waxaa weeye xoolaha waa la qalan, ma oga, birtii baa loo safaysanaya, ma oga, waa mayeedhaan. Ciidanka Fasax saaka hadday taagan yihiin oo rag waaweyn oo qoodh iyo xeraala oo 90 jira ay ciidanka fasax ay leeyihin, adigu sidhe saaka maxaan ku mismismaynaa? Maxaan dhahnaa, adeerayaalow? Maxaan dhahnaa? Dadkan human being ma maaha, ma dhihi karnaa? Xaq baan u leeyahay, ogow, because aqligan kada hadduuna macna samaynin. Qofka saaka tiknolojiyadantadu wax walba ay sahashay ee saaka irbadda meesha ku dhacday daawanhaya ee haddana saaka aaminsan ciidanka fasax Muusow taagan. Heestii maxay ahayd? Heesta uma jeedee. Dhibaatada jacaylku way ku dhal rogtaay oo dhaawaca baryana waad la dhubataa, dherer iyo laxaadla way kala dhantaalo, dhabanka iyo gacamo gacamo way isku keegay dhege. Intaasaan uga jeedaa. Ya waan yaabanahay anugu. Waxaa idhi dadkan uma sidan bay ahaayeen. War bahalkanu taariikh buu dhigay dagaalka. War dhul baante, war qarankii waad qaawiseen, war nimankii doona waad ceebayseen, war wuxuu muse jilicsanaa, war wuxuu nugulaa, war wuxuu been badanaa. Waxaan dhegaysanayey intaa markaan ka soo gudbo, waxaan dhegaysanayey culimaan nahay, suldaamaan nahay, niman leh. Ma aaminsan tahay rag ii doora hadday hanjabahayaan oy leeyihiin far haddaad saartaan waanu qabsanaynaa ilaa Garoowe saacaddana inay leeyihiin balsidha adugu ina Bootaan far haddaad saartaan ninka bahdilan ee la qabtay ee wiilasha yaryarkaa maxaad soo doontay inay afka ka jifaynayaane adeerow hay dilin gacanta saara sidii isagoo dawarsanhaya. Bar haddii uu rag nin Hargeysa joogo jaad ka dhargay uu leeyahay haddaad dishaan waa laysku dhammaanaya, adugu sidhe maxaa ku tilmaamaa marka? Bini aadam ma dhihi karaa? I can't say they are not human being. Maaha bini aadam. Anugu intaan bini aadam arkay ya ima soo marin. War ninka gacanta lagu haya saaka haddaad taabataan waa laysaga dambaynaya. Nin kale he 90 jirkaa suldaan ka arab baan leeyahay buu leeyahay, waa laysaga dambaynayaa haddii aad taabataan nin kale saaka adugu sidhe. Kind of crazy. They are not human being. Waxaanu sida u fikirhayaan ma garanin, waa yiciis wey. Ciidankoodii dhannaa baa la qurdumay oo kabaha dhabarka loo saaray oo qoryihii ay isku wada qabsadeen. Arrin aydaan ogeyn baan idiin sheegayaa. Gudubkii ay gudbahayeen 40 gaari, horta maanta 70 gaari oo tiknika ay door oo dhan ma taalla saaka. Arrintaa tirada gashada anaa idiin haya, niniga dambe ha weydiinina. 40 gaari oo baxsatay oo Habar Jecla la baxsatay, ileen Habar Jecla waxaa la yidhi Dhulbaanta idin soo weerarahaya, iyagaa dakanada galay. Wayna og yihiin inayna Dhulbaantay surayn, waa xaqiiqda. Wayna og yihiin inay ka adag yihiin Dhulbaanta. Burco 40 gaadhi oo Habara wala ay wadato inay gudubto dabcaday oo tiknika ah, Habar Jecla inay ku dhegto dhaheen ma annagaad nooga tegaysaan intaad daaran dalo colowsiiseen oo la isku leyn gaadhay oo ina taari loo soo diray oo gaadhiyaashii ay diideen. 16 habari horisay la dhaqaaday. Ya Habar Jecla Arabna oo abarna Arabna uu shan xaba la dhaqaaqay, lagu kala teg meeshiiba. Maxaa yaalla intii figta xitaa iyagii baa isu urursanayo, qabiil qabiil u kala qaaday. Habar Jeclaay tallaay tallaa iyagoo qaylo xun aan maqlahaye meesha waxa ka yeedhahaye ama tallaayay dhaha. Nin walba midhaha uu beerto buu gurtaa. Xaqiiqda dhabta waa mid ah. War ka jooga Habar Jeclaay, daris baan nahaye. Dila ninka ka yimid ee Habar Awal iyo Baashi ka yimid Gabiiley ee dagaalka adiga ku gelinaya ee qaranka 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 barida wey inta adayso. Waxaan hubaa in lays addoonsan doono. Daarood iyo Idoor qolon baa gabdhahooda addoon noqon doonaan haddii aan laydmo, oo sida addoonta ilaan addoonta waxaa la yidhi meher uma baahne. Qolada ay ku socotana Habar Jecla inay ka bilaaban baan u malayn. Ya in lays addoonsan doonaan hubaa oo sheekadu ayna sidan ahaanaynin. 210 baa tihiin laandheeri daarooda mayda ma sheer garaynin bahalkan kada. Ninkaa gaadhsiiye saaka qoraal baan soo qoray. Ninkii daarooda een arko iyo gabadhii daarooda een arko ee lifekaygaa soo gasho waa inaad gudbisaan baan idhi. Sugullo ninka la yidhaahdo lifekaygan waa inuu dhegaysto ee lahaa Daarood hadday annagana arkaan way yaacahayaan, oo haddii la yaacahayo Garxajis annagu aan ka cararayno Gabagabada la dhigay dadka lagu dhigaayey ee gabdhaha laaluushka u keeni jiray ee Ogaadaya keeni jiray, Idoor buu ahaa oo Garxajis buu ahaa, maxaad u keeni weydeen? Reerkii qof culus ba u dhashay ee cadarma nimankii walba reegaas magane waxaa carfoon caashaq u lahaa. Reerkii qof culus ba u dhashay ee cadar ma loo sheegay ninkii aad lahaydene intay kuusoo tageen boqolkaan aad ku xareeye kaa kaxaysay? Soo maahayn nimankaas? Soo dagaalkumaada jirin adugu 94-tii sidii lagu gumeeyey ee dhadig lagaaga dhigay ee Idoor dhadig kaaga dhigay ee habrahanu isugu kaa tageen, gallaandheera haddaad tahay oo dagaalantay, maxaad isaga celin weyday? Idinkii baa sii kala saaray oo anugu waan dagaalamay ee ree hebel yaanyaday gadaan iyo macmacaanka idinkii baa isleh. See la dhihi dee? Adeer, Garxajis haddaad tahay, dhadig baa lagaa dhigay, dhadig baa tahay, askari baa lagaa dhigay adeega ah. Kuwaa yaryarka ee buurta fuulay gacan libaaxa ee xanaaqayna macaan jecel bay odayaashiini noqdeen iyo garaadeeda caddo gudi iyo hebel iyo mid walba waxaa doonta qaado, wiilasha soo xaray baa la dhihi. Markaasuu maalinka dambe tegi. Wallaahi nin Habarawal wuxuu igu dhaartay, Ilahay baan ku dhaartay, wuxuu igu yidhi: "War macna male, hal maalin oo nuqayilsiinay ku filan tahay waxaan dhanay hadlahayaba." Waana run, xaqiiqda dhabtaa. Adigu askari baa tahay, daanyeerka inta afka laga xidhay timirta geedka fuul oo soo gur la yidhi baa tahay. Ma adiga hanjabi marka qarankay taagan tahay, qaranka durbaan baa lagu garaacay. Markaasaad tallaay maxaad tari kartaa adigu oo tahay Garxajisow? Anigu dadka aaminsan ee Garxajis la sii dayay sheekada ma aaminsan. Dadka ku dhintay meeshan ee Gooja Cadda madaafiicda la dhacayo Garxajis baa u badan. Adeer, maydoor baad ii kala saaraysaa aniga qoyska laangaabka ah? Maxaa macno ii samaynaya inaad ii kala saartaan garaadadow oo Garxajisa la soo daayay iyo Garxajis inay wada sheegtaan? Siqir iyo kibir waa kuwa Garxajiska sheeganaya. Garxajis muxuu yahay? Soo kuwa idin laynaya ee 8 bilood carruurtiina laynaya maaha? Qofku markuu weynaado maxaa la yidhi? Qofku markuu doqoodo faan iyo dhuusa ka soo hadha. Soo maahayn wax language la isticmaalo maya, laakiin inaan sheegay way ka fursan weyn. Aniga ma aaminsan Iidoor wax la yidhaha in la kala saaro. Iidoorow, qarankii barida weynaa ee 34 sano aad tababarayseen ee RRU iyo hebel aad lahaydeen, ciidanka ugu badan Garxajis waa idinkaas askar ahaa. Ciidanka meesha lagu jabiyeyna waa idinka. Dagaalka ku dhimanaya aad leedahay dagaalka annagu aan gallo, maxay tahay marka? Campaign ha nagu dhex samayninoo annaga ha naloo dhiibay ciidanka ha dhihina. Nin ragaa tahay ee nin baa ku dirsanayo oo aad boorso u tahay laangaaba oo afar nina ee qabso meesha haddaad qabsanayso wax tari karto deedna iskeen. Ma campaign buu galaa dagaalku? Ya qaranka la sheegaya ciidankaasi yuu badaya Garxajis, ciidanka meesha ku dagaalamaya yuu badaya Garxajis. Yaa kuu dhiman marka? Yaad doonaysaa? Ya war waxaan kadayaa khablasxaana Garxajisku waa xoolo. War ninka reer magaalku maskax buu isticmaalaa niyo iyo caqli, caqli baa lagu isticmaalay. Waan ogahay Hargeysana hawdaa lagaaga yaqaanaa oo reer baadiyaa lagu xantaa. Ya qaranku xaguu jooga marka? Balii sheega. Waa lagu adeegsadaa sidaa daayarka inta afka lagaa xidhaa lagu dhahaa dagaalan. Ka dhimanaya waa adigaa u badan, ka bannaanka jooga adaa u badan. Garaadada iyo Dhulbaanta iyo madaxweynaha Khaatumo hal maan leeyahay. War waxa la yidhahdaa Garxajis ma jiro. Idor waa Idor niyo, Idor waa Idor, dagaalkana way ku wada jiraan niyo. Ha ii kala saarin niyo. Waxa aad gudbinaysaan iyo waxa hubkooda aad gudbinaysaan, bal haddaad gudbinaysaan dadka iskaba daaye oo maxaabiista haddaad doontaan sii daaye, laakiin hub nin Garxajisa lama gudbi karo, waa cadowga. Anu ma aaminsani fikirka. Meesha waa la iskufsaday, kufsigan waa inuu socdo. Talaan siinaya marka Khaatumo, aad ii dhegaysta, jamaahiirta aad ii dhegaysta, hal arrin iga dhegaysta. Dagaalka ragga yaqaana, dagaalka ciidanku hadduu jabo, raggu baktigiisa kama tallaabsadaa la yidhi, ma soo laabto. In laysu soo abaabulo oo oog oo idiin muuqato 10 kilomitr laydinku idiin jirta laydin yidhaahdaa ha gudbin oo ciidan laydinku ursada idinka laydinku weerarayo, ma ogolaanin anigu, ima ma yeelin. War ciidan lowga haddii lagaa guba xagashaa, ninkii lowga kaa guba xagashaa laga gubaa. Idoorku laangu wejka garanayaan. Noo badbaadiya iyo waa gob iyo nimanka ha naga dilina iyo si gob bay ula dhaqmeen. War gobadaa lagu dhahaa niyo. War imise ina Bootaan, imise qof oo uu dilay oo Dhulbaanta saaka godka ku jirta niyo.
Haddaad sii daysaan gun baa tihiin, wallahi waad gumoobaysaan. Anaa idiin sheegaye, haddayna dhimanin oo intaad haysaan inaad ka sii daysaan, wallahi waad gumoobaysaan. Dhulbaantow, ina Bootaan in ninka soo qabtayna aniga waa iga reernimo badan yahay. Wiilasha Dhulbaanta ee yaryarka intay ninka qabtaan reerahoodii laayay ee in adeerkii oo garab taagnaa shalay dhintay ee hooyadii inay dhimatay laga yaaba ee soo qabanaya ninka waxaa samaynayena waa khalad bay ku tahay. Aasiya maxay tiri? Maxay soo xabadeeyeen? Yar yar bay soo xabadeeyeen maanta. Dadka Daarood ee jooga Waqooyi Galbeed oo kun jeero horena waan idiin sheegay, nimankan waa gun. Laba gabdhood oo Dhulbaantaha lagu dilay baa lagu yidhi, anigu oo xogtaan hayo, magaalada la yidhaahdo Burco, oo ayagu qabeen weliba. War dadka Daaroodow, damiirka Allaha idinka qaada, Ilaahay baan idiin bariya, dhulkiina taga. Soomaaliya 99% idinkaa dege, oo Etoobiya idinkaa dega, oo Kenya idinkaa dega. Taga dhulkiina oo iskaga taga meesha. Maxaa yaalla? Ya war dadkan aad sii daynaysaan iyo dadkan aad qaqabanaysaan waa dadkii dadkiina laynayey. Raggu hadduu dagaalamo laba gobotiyo calool nugul baa jabta, adeer macaane. Waan sii daynayaa iyo waan gobonimo dirinayaa, aniga iguma socoto sheekada noocaasu, ima marin aniga. Hargeysa dumarkii iyo carruurtiina waa la weeraray baa la leeyahay. Fiiri, waayay u joogayaan dumarka iyo carruurta Hargeysa joogaya. Wallaahi saaka waxaan dhegaysanayay, Ilaahay baan ku dhaartay, ina Bootaan hadduu dhinto ina Cambaashaan ugu aarahaya, oo ina Cambaasha inaad disho waaba rabnaaye, laakiin ina Bootaan wallahi wuu ku daynaya, ma soo laabanayo. Anaa kuu sheegaya haddaad dilaysay haddii kaleba. Ina Cambaasha saaka ninka dila annagaaba ugu jecel, annagaaba raadinayna. Daaroodow meesha iskaga tag. Daaroodow, Hargeysa iyo Burco iskaga tag. Qofka ku jooga ee maanta Burco joogow, saaka nin baa qoraal ii soo qoraya, ogaadeena khalad baad u joogtaa, doqonnimaad u joogtaa, baa la gubi waaye adigaba. Ya Daaroodka saaka jooga ee loodantada saaka lagu fidhay ee la kufsaday ninka dhex jooga waad iga reernay maanta. Tashigaan idin siinaya waxaa weeye, waxbaa la ururinaya, qaranka waan ka jawaabaynaya, waxbaa la leeyahay oog bay isku urursanayaan. Haddaad sugtaan gumays waxay u jirtaa gumaysi oog meel udhaxayso ciidan ku fadhiyaa 10 kilomitir baad u jirtaan. Haddaad sugtaan idinka dadnimadiinna, nin adiga isu kaa urursanayo dagaal kusoo diyaarsanaya inaad sugto soo dadnimo la'aan maa? No way, there's no reason aad u sugto. Waxaan idinku darayaa oo kale, Qorilugud dhankeeda waa inuu ciidan maro. Dagaalkan wuu weynaanaya, dagaalkan wuu soconayaa, Idoor wuu soo urursanayaa, laakiin dagaalkan kada nimanka aad jabiseen inaad ka hadhaan ma ahayd, Burco inaad taabataan bay ahayd. Anuu saasaan aaminsanahay. Ya wallahi haddaad sugtaan idin waa idin dadnimo la'aan. Ciidanka oog lagu ururinhayo ee laydinku soo ururinhayo inaad sugtaan, wallahi waa dadnimo la'aan. Haddaad doontaan ka soo laabta, laakiin ciidanka waa inaad gam ka dhigtaan. 100 gaadhi oo technica Idoor oo dhan ma heli kara maanta. 800 oo gaadhi oo technicaad haysataan, Hargeysaad qabsan kartaan xitaa. Boorama ina laga soo ururinaya kii Jabuutina ciidan soo siiyey baan hayaa, Xasan Sheekh iyo kii dhaybarka qabee Jabuuti joogay. Waxaan idin leeyahay soo gala dagaalka, adeer macaane. Ilaa gunti aad ururinayseen iyo wixi aad ku soo tashateen gabadh baa laysiinaya aad aadayseen, sheekadeedii waynu soo aragnay, meeshii ku dambaysay waynu aragnay, nabigaa laysu qoray. Dee kastuunta la baxa maanta, ila waa kastuunta baa idin dhimane. War nimanka Habar Jecla ha la xanuujiyo, nimayo, nimanka Habar Jeclo ha la xanuujiyo. Waad i maqlaysaan, waad i daawanaysaan ciidankow. Nimanka Habar Jeclo ee Burco iyo ilaa iyo Oog iyo Caynaba jooga waa in kabaha dhabarka loo soo saaro, carruurtoodu ay qaxda nimayo. Waan idin soo qabanayaa ciddii hadlaysa, waan idin soo qabanayaa. Yaa soo qabataa? Ikaadi marka Maxamed Maxamuud ninka la yidhaahdo qabso. Aniga fiiriya, qof aan soo qabtay gabadh hadduu yahay wejigeeda way qarin kartaa, laakiin nin haddaad tahay meel madow baan ku jiraa iyo lay arki maayo iyo kaama ogoli. Waa inaad sidaa aan lifeka u soo fadhiya waa inaad u fadhiisato. Haddaad xiniya isku haysato ood ii doontaa xitaa waan doodaynaa adoon caytamin. Haddaad caytanna waa tegaysaa, anuma caytame. Hooyadaa iyo khaniisadii ku dhashay haddaad ka bilowdo waa tegaysaa, adeer macaane, because anugu cayl layguma soo anqarinin. Yaa soo qabtaa? Kaamerada iga codso ama isoo qaba idhe haddaad rabto.
Kaamirada iga soo codso ama isoo qabo, soo qor haddaad doodayso ood hadal isku kugu jiro. Abu Yaxya ninka la yidhaahdo qabso. Abu Yaxye, Abu Yaxye, soo qabso. Abu Yaxyow, Abu Yaxye, Abu Yaxyow, qabso. Abu Yaxya, Abu Yaxye. Mahdi Cali wuxuu yidhi cari soo qaba balukaadi hadda kanaan fiiriye. Cari soo qaba haddaad maqasho nin wax isku haya mehe, bal cari soo qaba kan lahow hadal. Mahdi oo qabso hadda waynaa isbaranee, meesha baynu isugu nimid. Cari qaba, soo qabaa tiri. Mahdi oo qabso, cari soo qaba, car qabso. Mahdi oo cari soo qaba waaye, waad rajegti garaysaa. Haye, cari soo qabadii oo aqaanaa dee meela qorqorkaad ku hiyaad ku fiican tahay. Aasiyay soo qabso, Aasiyay, Aasiyay soo qabso. Cari soo qaba intuu yidhi wuu cararay walla xiniyaa diiday. Aasiyay qabso, Aasiya. Salaamu calaykum Aasiyay.
Hello.
Salaamu calaykum.
Oh,
Siida, siida.
Calaykum salaam.
Haye.
Calaykum salaam adeerow, ii waran.
Yay xabadayeen? Carruur bay xabadayeen, carruurta iyo meelaha iyo dadka reer baadiyaha. Shalayna laba iyo saddex bay sii dileen markay sii cararahayeen, iyagoo cararahayeen.
Haa, meel Yeyle la yiraahdo, tuulo Yeyle la yiraahdo baan maqlayay bay soo xabadeeyeen.
Oo waa Habar Jecladii.
Dee daara ma cid kalaa?
Dee fiiri dadnimo xumada Habar Jecla in la dhulka In la maray ba ahaydba.
Fiiri. Fiiri, fiiri ayaalow. Dagaalku markuu kow bilowga ahaa cunaqabataynta ay beesha caalamku saaraysay wiilasha Muuse Biixiyo, ma garanaysaa?
Si fiican.
Aniga abtigay baa jooga Hargeysa, moogtaha. Ayuu Muuse Biixi wuxuu yidhi annaga ganacsiga iyaga iyo aniga ilmahayga iyo waxaasoo dhan annagu ma xamili karno cunaqabatayn iyo in adduunka ku ceeshnaan rabnaaye, ciidankan waan soo qaadaya, oog baan keenayaa. Habar Jeclo way barooratay, ba'ayey ba'ayey, hanaga bixinoy Isaaqow, dagaalka hanagaga bixina Isaaqow, godob baanu ku jirnaa Isaaqow, 15 sano Dhulbahantii u isxabaaraynay Isaaqow, ba'ayey ma maanta Isaaqow godob hanooga tegina bararararara. Dagaalkan Habar Jeclaa waday, Dhulbahantana wuu og yahay, way ka dharagsan yihiin.
Nin walbaa og, anaa ogba. Haye.
Maya, waxaa jirta marka Dhulbahantihii waxayba iska dhigayaanba inay Soomaali oo dhanba ka diin jecel yihiin oo iyagu diinta iskalaba leeyihiin Islaamka. Iyagu waxay ku leeyihiin mataqaana diintu ma ogola, diintu ma ogola.
Ooga oo
War dadka yaa war dadka diinta qalad yaa uga sheegay?
Maya, ii kaadi. Diinta ina nafsa binafsi walcaynu bilcayni walanfu bilanfi, aayad Qur'aan aba ku soo aroortay. Qofku wuxuu kugu sameeyaad ku samaynaysaa. Haddii waa doontana Ilaahay wuxuu yidhi haddana in Allaha maca saabiriina, kuwa sabraa Ilahay ma codaya, laakiin
Waxaa jirta, waryaa ay dhegaysto, hadalla aafa'a baa jira uu Sayid Cabdulle Xasan kaga tegey. Ha dad inta diinta hooda ule iyo hana sir shooraale, inta diinta hoyga u noqotay iyo hana sir shooraale, annagu diinta hoygeedii baanu nahay. War sidii dadkii war ma maqli jirtay? Daaroodka waa la faaniyaa. Iidoorku waxay yaqaaniin in la faaniyo miidiyaha iyo TikToka iyo bay kuwa dhowraho iidoorho dayagu dangaanale ay ula soo fadhiisteen boqoradii garaadadii boqoradii reer Dhulbahante, goobtii Dhulbahante. Waa fariin, way dhaqan yaqaaniin, way dhaqan yaqaaniin, way dhaqan yaqaaniin. Fariinay u dirayaan bay ahayd, fariintii bay qaateen. Fariintii markaas anagu gobaanu nahay, anagu maxaabiista ma dilno, anagu waanu dayna yaa waa gobodnimo diriiraynaa iyo allaba cirka isla kala tageen reerka cirka cirka. Waana carruurtoodii baa lagu horgowracay. Ma arkaysay kan la yidhaahdo ina Garaad Hebel oo khamiiska cad wata oo maxaabiista dhabarka u salaaxayo madaxa oo gelgelinaya gaari oo aad iyo aad si wanaajinaya? Ma arkaysay? Ma arkaysay su xayeysiinayay? Ma arkaysay su isaga dhisaya iidoor? Kamarada iidoor buu u qaadayay, iidoor buu u qaadayay. Allahu akbar. 15 sanuu joogay Lascaanood, 140 baa lagu dilay, meella kagama warramo, meella meella. Raggu shalay dhabarka u salaaxayo oo madaxa u salaaxayaa dilay oo usxabaalay. Odaygaygii baa ku jiray.
Si fiican.
Odaygaygii Cabdi Bootaan baa dilay, Cali Baraa dilay.
Si fiican.
Shalay sawir buu iska qaadayay, sawirka Habar Jecel u dirayey.
Intuu dhabarka u salsalaaxay buu gaadhigiisaa u gelgeliyey, markaasuu buu picture iska qaaday, pictureka miidiyaha lasoo dhigay.
Khiyaali bay ku jiraan ba nimankan, khiyaali bayba ku jiraan iyo photoshopba.
Dee gobba Waryaa, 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 Daarood faan, waryaa, ilaa Daaroodka waa la faaniyaa. War wax ka faan jecel baan maqli jiray, war wax ka ammaan jecel baan maqli jiray.
Horta wax yaraasi wax yar dhegeyso. Anigu nin ogaadeenahay, annagu dabeecadaa ma naqaano. Annagu idoor haddaan collowno, ilmaha yara dhashay xitaa waan iska dilaa. Annagu haddaanu collowno idoor
Anigu ma kugu lahaa ayaan dhoweyd.
Toos baa la dhihi jiray. Annagu ma naqaano dabeecada. Haddii ninkaad isdishaan, dagaal waa dagaal.
Waryaahe, Ilaahay wuxuu yidhi ilsha ila u rid, il il u rid, gacan gacan u goy, naf goyday naf go'day u goy, guri guri u dumi weeye. Ma fahmaysaa? Annagu gobbaanu nahay, diintu ma ogola, diintu ma ogola, annagu gobbaanu nahay. Markaasay haade.
Aasiya, su-aal baan ku weydiinayaa. Dagaalkada ragga iyo gabdhaha Dhulbahanta, wiilasha yaryarkaa iyo gabdhaha Dhulbahanta ee jamaahiirta la baxay baa dagaalkan kada yaa saldhig u ah. So waxaa idinku aydaan rabin aan idin cuntabaynin, carruurtii la laaye ee idoorlaaya agoontoodii baa dagaalka ku jirta. Soo inaad diidaan ood ku khasabtaan.
Maya, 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 waa la diidayaa. Wallaahi, wallaahi, mudaharaadyada dhaca waa arki doontaa. Mudaharaadyada dhaca annagay nin Habar Jeclaa madaxa iigu salaaxayaan, anigay mada iigula labisayaan, nimankii ragga iyaga madaxa ka tooganaya bay igu labisayaan. War horgalaa meesha ku jira.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi